Farriintayda ugu muhiimsan waxa weeye, dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug, mashruucan hadduusan deganaan iyo amni helin ma shaqayn karo. Dhagax badda lagu riduu noqonayaa, macno yeelan maayo. Runtii waxaa farxad weyn noo ah safarkii aan ku maraynay dhammaan qaybo ka mida gobolka Mudug in maanta aan joogno magaalada Garacad iyo dekeddii Garacad oo ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee Puntland ka socda ama ka hirgalayba. Runtii Garacad iyo degmada Jariiban waxay nasiib u yeelatay mashaariic waaweyn oo mustaqbali ah oo runtii ka wada dhashay dekeddan oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadka reer Puntland iyo Geeska Afrikaba inay u noqoto faa'iido dhaqaale iyo meel badeecadaha Geeska Afrika kana baxaan kana soo degaan u socda. Marka in dekeddii maanta ay heshay jambiyo ama meelo ay maraakiib ku xidhan karaan aadka u waaweyn. Dekeddan waxay kaga duwan tahay dekedaha kale, waa dekedad istaraatiiji ah oo loogu talagalay badeecadaha aadka u waaweyn inay ka degaan, bulkiga la yidhaahdo, hadday shidaal noqon lahayd, hadday maaragtay cunto noqon lahayd, hadday noqon lahayd waxyaabo kaleeto, wax walba oo waaweyn inay ka degaan, capacity-gaas inay qaadi karto. Marka runtii shirkadda Wadaagsin iyo TTN oo fulinaysay iyo dhammaan dadka hantiilayaasha ama shareska ku leh iyo dowlad ahaanba wax la isugu tegay weeye oo dadaal lagu bixiyey. Sharaf weynay u tahay dowladda Puntland iyo dadkeeda oo runtii mashruucan ilaa iyo hadda hantidooda keliya ay ku jirto, ama hanti dowladeed iyo hanti shacabka reer Puntland iyo dad Soomaaliyeed oo wuxuu ku darsaday. Laakiin waxaan rajaynaynaa mashruucan markuu sidaa noqdo in la heli doono shirkado kaleeto ajnabi ah iyagana qayb ka qaata, hadday ahaan lahayd suuqgeynta, hadday ahaan lahayd isticmaalka ay isticmaalayaan, hadday ahaan lahayd ganacsigu. Qofna lagama maarmo, dalna lagama maarmo, dadna lagama maarmo. Marka dadku u adeegaa, dadkaa u adeegaya, ama dad gaadiid badeed wata ha noqdo, ama dad badeecad wata ha noqdo, ama dad wax dhoofinaya, ama dad wax soo dejinaya ha noqdo. Runtii waxaa weeye waa wax cid walba u furan wey. Ganacsigu waxaa la rabaa inuu cid walba u furnaado, xuduud uusan lahayn. Marka dekeddan cid kastay u furan tahay inay ka adeegato, runtii una adeegto oo mashaariicaha gaarka ah ay ka fushan karaan oo dhaadheer. Waxaan uga mahad celinayaa halka dekeddan, inkastoo ay hooyadii ahayd labada mashruuc ee kalluumaysiga iyo maxjarada saldhigga u noqda, iyagana markay dekeddan heleen inay iyaguna hamigooda uu noqday inay iyagana halka mashaariicda ka sameeyaan iyo kuwa badanoo soo socda. Dabcan qodobka hadda noo yaalla waa waddada isku xidhaysa Garacad iyo Etoobiya oo runtii ah meesha manfadka ama meesha badeecadeenu ama ka baxaysa ama ka soo geli doonto Turdubi. Iyadana waxaa socda shaqo aad u badan. Dabcan dadku mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shaqooyin waaweyn inay u arkaan, laakiin qofkii joogay maalintaan dhagax ku tuuraynay maanta wuxuu garan karaa wixii rag u tashado rabbina u aqbalo inay hirgeli karaan. Waxaa hadda dhiman wax aad u yar weeye marka loo fiiriyo mashruuca asalkiisii oo maanta gebageba ah. Runtii hadda intuu sharaxayo Warsame oo labadan berti ah ama labadan jambi ah, waxaa ka kaleeto jira laba jambiyo horeeto A iyo B ah oo horay markii aan furaynay ee u dhammaaday iyo waxyaabo kaloo soo socda. Marka farriintayda ugu muhiimsan waxa weeye, dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug, mashruucan hadduusan deganaan iyo amni helin ma shaqayn karo. Dhagax badda lagu riduu noqonayaa, macno yeelan maayo. Marka waxaan u baahannahay inaan nabadgelyadeenna iyo xasiloonnideenna inaan xoogga saarno.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.